Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 28-ka bisha Ramadaan, sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa maalinimo Talaada, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha saddexaad, sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka ay ku qaadeen Iiraan. Maanta warweyn ayaa kasoo kordhay. Israa'iil waxa ay sheeganaysaa in ay dishay taliyihii guud ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan, gaar ahaan qeybta Basij. Haddaba waxa ay leeyihiin waxaanu dilnay Qolaam Reza Suleymani iyo Cali Larjani, la taliyihii sare dhanka ammaanka hogaamiyaha Iiraan. Wuxuuna ahaa nin ka mid ninka Israa'iil ugu doodoonista badnayd, Cali Larjani. Haddaba waxaynu isla oogi doonaa oo aanu dul istaagi doonaa warbaahinta caalamka waxa ay ka qortay, waxaa hadalkaas ka runa, run ahaantiisa iyo beentiisa, xilli warbaahinta caalamka maanta si weyn u tabinayso in ay u dhowdahay inay xaqiiq tahay in la dilay ra-iisul wasaarihii Israa'iil Netanyahu, kadib markii Israa'iil la arki waayey in Netanyahu uu isaga hadli waayey. Haddiiba dilka noocan oo kalea run uu yahay, caadiyan waxaa la yaqaanay marka madax waaweyn ay dilaan Israa'iil, Netanyahu baa soo istaagi jiray oo sheegi jiray. Maanta mar kale Netanyahu arrintaa kuma dhawaaqin. Wasiirka gaashaandhigga waxaa hadli doona wasiirka arrimaha dibadda, oo labadaba aan idiin hayo muuqaalkooda. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah dowladda Ciraaq ayaa waxa ay mamnuucday in sawiro iyo muuqaalo laga qabto goobaha ay ku dhacaan gantaalada Iiraan, gaar ahaan safaaradda Maraykanka iyo saldhigyada Maraykanka. Laakiin arrin yaab laha dhacday oo dowladda Ciraaq waxay ka qaban weysay. Waan idiin hayaa iyadana iyadoo maqal iyo muuqaala warbixinta. Dhanka kale, saxafi ka tirsan wargeyska weyn ee Times of Israel, dhanka Israa'iiliyiintana ka tirsan, ayaa waxa uu khatar ku gashay naftiisa warbixino uu ka diyaariyey weerarka Iiraan ay ku qaaday gudaha Israa'iil. Emmanuel Fabian waxa uu leeyahay waxaa la ii dili rabaa in aan soo bandhigay gantaalada Iiraan inay ku dhaceen gudaha Israa'iil darteed. Sababta maxay tahay? Meeshan warbixin cajiiba ku jirto oo aan isla eegi doono. Qodobka ugu dambeyn waxaad ku maqli doontaa Trump oo sheegay dalalkii ay caawiyeen inay ku abaaldareen. Wuxuu leeyahay Jaban, South Korea ciidamaa noo joogo, ilaa iyo Germany, 45, 45, 45,000, 50,000, maantana bannaan cidla ayay nooga dhaqaaqeen buu leeyahay. Qodobadaa iyo kuwo kale ayaanu idiin haynaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Iyadoo la galay isbuucii saddexaad dagaalka Iiraan iyo Israa'iil, Iiraan ay kusoo qaadeen Israa'iil iyo Maraykanka oo wada jira, maanta waxaa soo baxay war culus oo aan la xaqiijin karin ilaa iyo dhanka Iiraan inay xaqiijiso maahae. Wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhigga Israa'iil labadaba waxay sheegeen in ay dileen ciidamada Israa'iil iyo kuwa Maraykanka laba nin oo muhiim u ah dhanka Iiraaniyiinta. Mid waa taliyaha guud ciidamada ilaalada kacaanka, gaar ahaan qeybta maaragtay Basij. Ninkan waxaa la Golam Reza Suleymani. Madaxiisa waxaa saarnaa 10 milyan oo dollar. Israa'iil iyo Maraykan waxay madaxiisa dul saareen 10 milyan oo dollar qofkii soo dilo ama soo sheego. Cali Larjani, Israa'iil aad bay muhiim ugu ahayd ninkan inay dilaan, oo wuxuu ahaa ninka la filayay inuu bedeli lahaaba haddaan loo dhiibi lahayn Mujtaba Khomeyni, haddaan laga dhigi lahayn hogaamiyaha Iiraan, ninkan baa laga filayay in laga dhigo. Waa nin hogaamiyihii la dilay Cali Khamenei oo aada ugu kalsoonaa. Hadda waxay leeyihin xalay ayaan dilnay ayuu leeyahy. Waxaan idinla wadaagi doonaa wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo arrintaa isaga sheeganaya. Waxa uu leeyahay xalay waxaan dilnay hogaamiyihii ciidanka Iiraan Gholam Reza Suleymani, sidoo kale Cali Larjani. Waxa uu leeyahay Gholam waxaa madaxiisa dul saarnaa Suleymani 10 milyan oo dollar, laakiin hadda si bilaash ayaan ku dilnay.
Haddii arrintani dhab noqoto, weli waxaan shaki ku jirin in Iiraan dhexdooda lagu dhex jiro oo laga dhex qaraabanayo. Bal waxaad ila daawataa siday u sharxayaan. Markaa kadibna waxaan ku hayaa wax badan oo meeshan maanta warbaahintu ay ka garatay inuusan Netanyahu noolayn. Bal ila dhegeysa hadalkan.
Last night, the IDF took out commander of the Basij, Soleimani, and his deputy and secretary of the Supreme National Security Council, Ali Larijani. The Iranians are also safer without them. By the way, we still haven't seen Mojtaba. Wouldn't you like to see him, Minister? He should show his face. He can hide, he can continue to hide, but to show his face because it's beginning to be embarrassing for this regime.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, Gideon Saar. Waxa uu sheegay inay dileen Cali Larijani iyo Suleymani, laba nin oo muhiim u ahayd. Qayb ka mid a hadalkiisaan soo qaadanay, laakiin meeshan war weyn baan idiin hayaa. Marka horese bal waxaad in yar ila daawataa wasiirka gaashaandhigga, kadibna Netanyahu xaaladiisaan akhbaar idinkaga tilmaami doonaa. Ila dhegeysta in yar oo ka mid a warbixin laga sameeyey wasiirka gaashaandhigga Israa'iil.
I have just been updated by the Chief of Staff that the Secretary of the Supreme National Security Council, Larijani, and the head of the Basiji, Iran's central repression apparatus, who was responsible for the massacre of the protesters, were eliminated last night and have joined the head of the annihilation program, Khamenei, along with all of those eliminated from the accident.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa wasiirka gaashaandhigga. Kii horena wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Labadaba waxay sheegayaan Gholam Suleimani, Gholam Raza Suleimani in la dilay iyo Cali Larijani. Laakiin meeshan durbaba warbaahintii hadal weyn baa kasoo dhexbaxay. Waxaa la isweydiiyey, aawe Netanyahu? Israa'iil waxay leedahay Netanyahu waa noolyahay. Dadka waxay labadaa maalin tusayeen Netanyahu oo shaha gadanayo, Netanyahu oo familo booqanayo. Maxay Israa'iil u tusi weysa maanta Netanyahu oo soo istaagay oo dhaho, "Mudanayaal marwooyin, waxaan dilnay Cali Larijani. Mudanayaal marwooyin, waxaan dilnay Gholam Raza Suleimani, madaxa ilaalada"? Waa laba nin oo muhiim ah. Caadiyan waxaa la yaqaanay markii la dilay hogaamiyihii Xamaas, markii la dilay ayagaa soo istaagay. Markii la dilay xitaa hogaamiyihii dhanka siyaasadda Xamaas, Ismaaciil Haniya, ayagaa soo istaagay. Yaxya Sinwaar, Ismaaciil Haniya hadduu soo istaagay oo Netanyahu asaga uu sheegay. Markii la dilay Cali Khamenei isagaa sheegay. Xasan Nasrullah markii la dilay isagaa sheegay. Bal hadalkan ku dhahaya si wanaagsan u dhegeyso, waa arrinta shakiga weyn dhalisay. Maxaa Netanyahu intuu soo istaagay uu dhihi waayey, "Waxaan dilnay Cali Larijani"? Ilaa laba nin oo muhiim ahayd iyo Gholaam Suleimani, niman 10 milyan iyo ka badan la dul saaray madaxooda, inay maanta dileen, xalay dileen ciidankoodii, uu Netanyahu hadli waayo, shaki weyn baa marka dhashay. Galabta mar kale warbaahinta waxaa haysto Netanyahu waa dhintay. Ayagu waxay islaahayeen waxaa xaqiijisaan dilka Cali Larijani, laakiin waxay xaqiijiyeen baa laleeyahay dilka Netanyahu, in Netanyahu la dilay. Haddii aan la dilin Netanyahu, in la qarinayo dhaawac halisa uu isbitaal la jiifo, sakaraadiya. Marka waxay u badan tahay ayaa leeyahay Netanyahu in la dilay. Waxaan iyana sidoo kale idinla wadaagayaa warbixin Aljaziira ay ka qortay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil. Waa warbixintan. Waxaa la leeyahay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil UN kula xiriiraya ama cabashuu gudbinaya. Wuxuu leeyahay waa in Iiraan lagu cambaarayaa, lagana la hadlaa, laga qabtaa gantaalada madaxyada badan leh, cluster bombka ay ku tuurayso gudaha Israa'iil, gaar ahaan goobaha shacabka. Waa arrin halisa, sharciga caalamigana khilaafsan. Israa'iil wasiirka gaashaandhigga weliba wuxuu ka mid ah dadka ugu kibirka badan. Maanta wuxuu leeyahay cluster bombka waa halis, waa in ay joojiyaan Iiraan, waa inay joojisaa shacabka ay ku garaacayso. Tani waa xaalad kale oo ay wajahayso Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga low, dagaalka waxa uu gelayaa isbuucii saddexaad, xaaladun way sii adkaanaysaa dhinacyada. Haddii aan intaa uga gudubno dhinaca dilka Cali Larijani iyo Gholam Raza, wax cadayna oo ka baxsan sheegashada madaxda Israa'iil ma jirto, laakiin in madaxda Israa'iil sidaan ay u muujiso ayaa waxa ay kutusaysaa in hadalkan uu run noqon karo, laakiin anaga ma xaqiijin karno. Dhinaca kale, gudaha Iiraan haddii hadalkan uu soo baxo, waxaa caddaanaysa in weli jawaasiis ay ku dhex jirto, ay u baahan yihiin Iiraaniyiintu inay aada u taxadiraan. Dhinaca kale, isbuucan waxaa dhinaca internetka Internetka loo yaqaan Starlink lasoo dhoobay gudaha dalka Iiraan. Starlink uma baahno fiilo iyo qalab uma baahno, waxaana iskale maalqabeenka ninka adduunka dhinaca lacagta ugu badan, Elon Musk ayaa iskale. Marka si maadaama Iiraan ay internetkii oo dhan jartay, waxay isku dayayaan inay bal intii tabartooda si Israa'iil ay u hesho, jawaasiistooda u helaan dhaqdhaqaaq, waxa ay markaa meel walba dhigeen baa laleeyahay ama ku baahiyeen Starlinka. Marka wixii arrimaha kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaanu ku dul istaagi doonaa. Waxaynu toos u gelaynaa war ku aadan Times of Israel, wargeyska la Israa'iil ka soo baxo. Waxa uu qorayaa mid ka mid a wariyaasha Israa'iil ayaa waxa uu wajahayaa xaalad aada u dhib badan. Bal wariyahan dhibka haysta wax kale maahan, waa in uu warbixin ka diyaariyey gantaalada Iiraan ku dhacaya gudaha Israa'iil. Marka dagaalka bilowgiisa sharad ay galeen koox Israa'iiliina, waxa ay ku sharatameen in gantaalada Iiraan ay ku dhici karin gudaha Israa'iil, oo macnaha nidaamka Israa'iil uu qaban karo Iron Dome iyo kuwa kale. Laakiin dagaalka markuu bilowday waxaa soo baxday nidaamka Israa'iil, gaar ahaan Iron Dome, in uu guuldaraystay oo uu qaban kari waayey nidaamka difaaca Israa'iil oo dhanba inuu shaqayn waayey, oo gantaalada Iiraan ay gudaha u galeen, cluster bombkii iyo kuwa kale gudaha Israa'iil bay u galeen gantaaladii Iiraan. Marka waxaa jira koox Yuhuuda oo sharad gashay oo gudaha Israa'iil joogtay oo maalqabeenno ah. Waxay sharad ku galeen hadday gantaalada Iiraan kusoo dhacaan gudaha Israa'iil, koox baa waxaa laga cunayaa lacag. Kuwa kalena haddii nidaamka Israa'iil uu qabto uu ku guuleysto, kuwa dhahay gantaalada gudahay usoo galayaan ayaa lacagta laga cunayaa. Waxaa marka yaab leh lacag aada u badan, 45 milyan oo dollar ayaa miiska la saaray. 45 milyan oo dollar ayaa miiska saarnayd. Wariyaha marka isaga waxaan ma ogo. Waxaa la dhahaa wariyahan Emmanuel Fabian baa la. Emmanuel Fabian wuxuu maalin kasta qori jiray warbixinada gantaalada Iiraan ku dhaca ee gantaalada Israa'iil lagu soo tuuray ee Iiraan ay soo tuurtay gudaha Israa'iil ku dhaco ayuu warbixin ku diyaarin jiray, isagoo ku qori jiray wargeyska Times of Israel. Kooxihii lacagta 45-ka milyan u taalay, kuwii dhahay gantaalada Iiraan kuma soo dhaci karaan gudaha Israa'iil, lacag badan baa laga cunay. Emmanuel Fabian waxaa usoo dhacay wariyaha hanjabaada marka maalmihii u dambeysay oo laleeyahay waadna khasaarisay, waan ku dilaynaa. Iimaylo, WhatsAppyo, qoraallo, meel uu ku noolaado gurigiisa hurdadii o dhan baa ka tagtay ninkan, ilaa iyo markii dambe uu maanta sheegay in naftiisu khatar ay ku jirto, arrintan ay serious tahay. Emailka u dambeeyey ee loo soo diray waxaa loo sheegay dilkiisa in lagu bixinayo lacag 900,000 oo dollara. Asaga in la dilo lacag milyan ku dhow ayaa miiska la saaraya in asaga la dilo. Ninkan wax kale looma dilay, waxaa loo dilaya oo keliya in uu dhahay gantaalada Iiraan way ka guuleysteen nidaamka difaaca Israa'iil, gudaha Israa'iil ay kusoo dhacaan. Intia waxaa keentay in la dhaho 900,000 oo dollara lagugu bixinaya in lagu dilo. Wuxuu marka codsanaya in amnigiis wax laga qabto. Hal arrin ayay dheheen waa ku badbaadi kartaa. Waxaa la qoraaladii aad qortoo dhan inaad tirtirto, aad beeniso, haddii kale waa lagugu dilayaa. Macnaha heel waxaa la marayaa lacag ay u dhintaan, lacag ay u dhigtaan gantaalada Iiraan ma soo geli karaan iyo waa soo geli karaan. Markay runtii soo baxdana ay dhahaan dadkoodii waa dilaynaa. Macnaha waali baa ka taagan meesha, qamaar bay ku ciyaareen naftooda iyo noloshooda. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Madaxweyne Donald Trump waxa uu ka caraysan yahay wadamo ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay afkiisa ka dhammaan la. Waxaa ka mid ah South Korea, Japan iyo German. Wuxuu leeyahay wadamadan waxay ka mid yihiin kuwa aan caawinay oo ammaankooda aan ilaalinaynay. Wuxuu leeyahay Japan waxaa naga jooga 45,000 oo ciidan, South Korea waxaa naga jooga 45,000 oo ciidan, Jarmal waxaa naga jooga 50,000 oo ciidan. Wadamadaas iyagaa markaa annaga u baahanay oo aan dhahnay kaalaya Hormuus nala fura, wayna diideen buu dhahay. Nasiib daro iyagana innaga nafteenaan u hurnaa. Hal bamba ma haystaan buu dhahay, bamba ma haystaan, innagaa ilaalino. Dad uu leeyahay bamba ma haystaan ayuu leeyahay kaalay haddana i caawiy. Ninkaa inuusan caadi ahayn. Haddayse bambe haysanin, maxaa ku falaysaa kaalmadooda iyo caawimaadooda? Waxaan kula wadaagayaa Donald Trump oo afka furtay, ciil dhuunta kala go-an, Maraykanka dhaqaalihiisiyaa dhulka sii gelayo, saaxiibada iyo xulafada wuu waaye. Trump cid dagaalkan garab ku siisa wuu la'yahay, keligiis ayaa bannaan cidlaa taagan. Iiraanna waxay awood u yeelatay in ay Maraykanka si walba uu sameeyey uu Hormus furi waayey. Duqeyn walba iyo gantaallo walba iyo diyaarado walba, maraakiibtii meel walba soo dhoob, wixii o dhan way shaqayn la'da. Ilaa iyo hadda ay isku dhaceen wadamadii xulufada shalay ahaayeen Maraykanka, heer ay mareen Trump uu sheegay kalsoonidii way baaba'day dalalka iyaga kala dhexeeyey, isaga kala dhexeeyey Maraykanka.
Ilaa iyo hadda uu ku hanjabay inuu NATO dhan kala daadinayo. Bal waxaad ila dhegeystaa Donald Trump oo cabanayo.
Need your aircraft carriers after we've already won. So, those things are very disappointing. And you have to remember, we have 45,000 troops in Japan. We have 45,000 troops in South Korea. We have 45,000, 50,000 troops in Germany. We defend all these countries. And then, do you have any minesweepers? And they say, "Well, would it be possible for us not to get involved?" I've been saying it for a long time.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa Madaxweyne Donald Trump oo ka cabanaya sida ay ula dhaqmeen wadamadii iyaga shalay ay waardiyenayeen, Jaban, South Korea iyo sidoo kale Germany, oo ay 50,000 ciidan wadankiis u joogaan. Marka Trump wuxuu leeyahay ciidamadaas hadduu soo ceshtana, gudaha Maraykanka dood baa ka jirto, danihii Maraykanka dibaddaa baaba-aya. Ilaan Trump haddaa lagu haystaa inuu Maraykanka khasaariyey, khasaaro badan madaxa u geliyey oo maaragtay xulufo badan uu dhaafiyey. Waxaa leeyahay dalaal dagaalkan haddii markii hore Trump uu ahaan lahaa siyaasiyiintii hore Maraykanka soo maray, si diblomaasiyad uu hadli lahaa, hadalladiisu ay wanaagsanaan lahaayeen, habdhaqankiisu macquul ahaan lahaa, waa la aamini lahaa, dagaal waa lala geli lahaa, oo markii horena dagaal ka talagelin lahaa wadamada xulufada ah. Wadamo uusan dagaal ka talagelinin ayuu wuxuu rabaa maanta dagaal aysan shaqo kulahayn inuu geliyo. Wadamada Khaliijka hadda qaati ka taagan, dagaal aysan shaqo kulahayn buu madaxa u geliyey. Waaya saaxiibada qiimilow, qodobka ugu dambeeya barnaamijka, Ciraaq waxaa ka taagan arrin yaab leh. Dowladda dalka Ciraaq waxa ay soo saartay war ay ku sheegtay in ay mamnuuc tahay in la duubo goobaha ay duqeeyaan ama ay ku dhacaan gantaalada iyo droniska dalka Iiraan, laakiin arrintaasi way shaqayn la'dahay. Dadweynaha reer Ciraaq haddii loo diiday inay wax duubeen, oo safaaradii Maraykanka Ciraaq Baqdaad oo gantaallo ku dhaceen loo diiday inay duubaan, haddii la diiday saldhigyada Maraykanka iyo goobaha guud ahaan ay soo gaareen gantaalada Iiraaniyiinta iyo guud ahaan Kataa'ibul Xisbullah gudaha dalka Ciraaq, arrin kaloo yaable ayaa maanta taagan. Muuqaalo waxaa lasoo diray oo lasoo bandhigay koox askarta ka tirsan Ciraaq. Ilaan shacabka haddii loo diiday, askarta iyagaa u diidi karo. Askarta Ciraaqiyiinta waxay duubayaan saldhigyadii Maraykanka oo gubanaya, safaaraddii Maraykanka oo droneka Iiraan ay dul socoto. Maanta qaybta ugu yaabka badneed ee la arkay sida weyn warbaahinta uga hadlaysa waxa ay tahay droniska Iiraaniyiinta ayaa si xur ah kuwa macluumaadka gudbiyo, kuwa qarxa, waxa dhan ba waxay ku dul socdaan safaaraddii Maraykanka dalka Ciraaq. Cid soo ridana waa lalayahay. Nidaam qabto, nidaamkii difaaca Maraykanka bariga dhexe yaalay, ciidamadiisa ilaalinayay, wixii dhan ilaalinayay waa dayacan yihiin. Waxaa had soo baxday saldhigyada Maraykanka, ciidamada Maraykanka, diblomaasiyiinta Maraykanka bariga dhexe inay khatar ku jiraan, oo hadda waxaa la eedeynayaa nidaamka Trump in ciidamadii Maraykanka uu halis geliyey, iska daaya inay wax qabtaan, diblomaasiyiintii Maraykanka inuu halis geliyey. Trump waxaa leeyahay dagaalkan wuxuu banaanka keenay in ay jirto istraatiijiye xumo aada u liidato, qorshe dagaal oo aanan qorshaysnayn oo aan nidaamsanayn in ay galeen. Haddii mar ay dayacan yihiin saldhigyadii iyo goobihii ciidanka iyo xarumihii oo dhan iyo ay dayac badan uu ka muuqdo. Waayahay saaxiibada qiimigalow, qaybta markaynu meesha uga gudubno barnaamijkeenii qaybtan galabta intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idinleh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.